Shirweynaha Midnimo ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad, waxaana maanta kulanka ajandihiisa uu ahaa sidii loo midayn lahaa dadka dego gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Goobta hoolka ee uu shirka ka dhacayay ayaa aragtidooda ajandaha ku aadan waxaa ka dhiibtay dad aad u fara badan oo siyaasiyiin u badnaa. Kadib ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka ee gobolka Gedo waxa ay cambaareeyeen qaar ka mid ah erge ka soo jeeda Gedo oo gaaray magaalada Kismaayo oo ka qaybgalaya xulista baarlamaanka maamulka Jubbaland.
Waxaan filayaa waxaa maanta la saddex inoo furan shirkii Midnima 2 ee qaybtiisii koowaad. Waxaan leenahay dadka uu quseeyo gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaan, waxaan u diraynaa baaq inay ka soo qayb galaan shirka. Taasi waa diidnay. Waxaynu rabnaa gobollada Jubbooyinka wax la wada leeyahay oo dadka wada degan ka dhaxeeyo oo aysan qolo gaara jeebka ku wadan inay ka soo baxaan way gogoshaana kuulageeda wataa iyada. Ciddii.
Ha ka qaato ugaasnimo tii uu ku soo farxamay, tii sinjeediisa iyo tii aabihii awowgii ka dhacday Axmed Madoobe ha siiyo. Annagu baan kala hadnay, tii tuka fiican baanu dhisanay, waana saaranaynaa, waana ku dhawaaqanaynaa. Fadlan lacag ku shuba hadduu noqday ugaasana uma aha, mana u matali karso. Garabkaa la qabtay diyaaradda Axmed Madoobe xukumaa la saaray. Mid ugaas sheeganayo fadhi ku dirana garabka qabto diyaaradda ku ambabixi oo iga sii horreey.
Maanta fursadeeda la haysto. Kuwa siyaasiyiinta u sheeganayo meesha ayada kabaqaad ku ana annagu siyaasiyiin nooma aha. Hadday wax garanayaanna waan u baaqayna. Kuwa la khalday oo kuwa la khalday xildhibaanaan xulanaynaa oo meesha hadda ka tegay kuwa u dambeeyey oo Maxamed Xasino ugu magaca weynaa, ayagana waan u baaqaynaa magaciina iyo masabkiina meeshaa u yaallay beeshiina u soo noqdaan leenahay.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa soo xiray shirguddoonka shirka Sheekh Cabdikariin oo sheegay in maalinta berrito ah ajandayaal kale looga hadli doono shirka. Jilaan Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Universal TV, magaalada Garbaharey, xarunta.